Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo kala gaadhaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, kuna saabsan 13 cashe kadib iyo meydkii Saabiriin iyo weliba shacabweynaha reer Gaalkacyo oo diyaaru ah. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa, halka dhinac kalena aan idin wado. Caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa dagaal qadhaadhi uu ka socdaa, welibana afar degmo ayaa si toosa gacanta laysula tegay. Bal iyadana xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii waqti xaadirka naga soo gaadhay iyo weliba cidda uu u dhexeeya dagaalkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Bal inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalalkana fura saad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee hadahayo kale aad noga barateen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Aynu ku horeyno halkaas iyo magaalada Gaalkacyo ee dowladda Puntland. Ugu dambeyn 13 cashe kadib ayaa meydkii Saabiriin laga soo saari doonaa tallaagadda, kaas oo la aasi doono bacda casarka insha Allahu tacaala. 13 cashe kadib oo meydka Saabiriin uu ku jiray tallaagad, ugu dambeynse maalinimadii shalayta ahayd ayay cadaalad toosa ayay heshay Saabiriin, kadib markii kiiska lagu oogay Hodan inay ka dambeysay iyadu dilka Saabiriin, walowba iyada laftigeeduna ayba qiratayba, sidaa daraaddeedna ay maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaa la filayaa haddaba saacadaha soo socda in lagu aaso halkaas gudaha magaalada Gaalkacyo, halka dhinaca kalena shacab weynaha reer Gaalkacyo oo dhan iyaguna ay diyaar u yihiin in ay sii sagootiyaan Saabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Saabiriin, sababtoo ah gacan ka xaq daran ayaa dishay, walowba iyada laftigeedu ay sabi ahayd oo xataa aysan qaangaadhin oo wax dembiya aysan lahayn. 14 jir qofka dilaya runtii waa arrin aad iyo aad u baahan baadhitaano dheeriya, walowba dadka qaybo ka mida ay sheegayeen in waxaana NGO ay yihiin oo guruub dhan ama koox dhan ay yihiin, kuwaas oo weliba ka ganacsada waxyaabaha noocan oo kale ah, taas oo la doonayo in Hodan ay sheegto cidda kula jirtay falkan, sababtoo ah sida loo xidhxidhay Saabiriin qof keliya, xataa laba qof keliya uma xidhxidhi karaan. Meesha qof kale ayaa iyaduna codkeeda ka muuqatay welibana taagneed, taas oo lagu magacaabaya Faa'iso. Iyaduna waxay ka qayb qaadatay hawsha. Waxay ahayd Hodan in la weydiiyo dadkaas kooxda ah, guruubka ah kula jiray hawsha, iyagana si cadaaladda loo horkeeno, sababtoo ah haddii kale iyaguna hawshu halkii ayay ka sii wadayaan oo ay u dhibaataynayaan dadka shacabka ah iyo weliba caruuraha. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn Saabiriin hoygeedii rasmiga ahaa ayaa mar dhow la geen doonaa, iyada oo 13 casho ku jirtay tallaaga, taas oo la doonayay inay cadaalad ay hesho. Dhammaan shacabka reer Gaalkacyo iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ku farxay go'aankii geesinimada lahaa ee maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ay xukunka dilka ah ay ku riday Hodan oo ah gacan ku dhiglihii sida arxanka daran u dishay Saabiriin. Haddaba waxaa la sugayaa keliya in xukunka si toosa Hodan lagu fuliyo. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogteenna ugu muhiimsan ee degdega ah waa xogtan weeye. Maxaad ka ogtihiin amase maxaa ka socda caasimadii dalka ee magaalada Muqdisho? Inta aanan xogteeda idinla wadaagin iyadoo muuqaala, bal ila daawada.
Gaari Cabdi ilaah lafis la baxsaayo.
Waxaa xirmi doona waddooyin aan hadda xirraynaa xirmi doona, Sayidkaa xirmi doona, Buulaxuga iyo eraboorkaa xirmi doona, Aargada Daynilaa xirmi doonta, waddada warshadaha xirmi doonta. Maamul kasta wakhtigiisu markuu dhammaan rabo waxuu isku taagaa.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaaladan aad si toosa iila daawateen. Meeshani meel kale ma aha, waa caasimadii dalka Soomaaliya ama caasimadda magaalada Muqdisho. Maanta iska horimaadkii abid u weynaa ayaa ka socda. Yuu u dhexeeya haddaba? Xogta aan si toosa idinka dabageeyo. Afar degmo ayaa maanta si toosa dowladdu ay weerar ugu qaaday, welibana weerar kale ma aha, waa dhulboobkii caadiga ahaa, waa cagaftii iyo gaadiidkii dagaalka isdaba socday. Ugu dambeynse shacabka ayaa si toosa isu difaacay. Markii hore waxay ku bilaamatay shacabka oo dhagaxaan isku difaacaya isticmaalaya, iyo halka ciidamaduna ay rasaasta noolnool ay isticmaalayeen. Ugu dambeynse filimku hal mar keliya ayuu 360 digrii wareegay, kadib markii shacabka laftigoodu ay la soo baxeen hubka, welibana wadooyinka qaybo ka mid ah ayaa la jaray sida muuqaalkaba aad ku aragtaan. Halkani waa caasimadii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhibaatada keliya ee maanta halka ay ku kooban tahay waa shacabweynaha reer Muqdisho. Cidda lacagaha baadda laga qaadayo waa iyaga, cidda la cashuuraya aan waxba loo qabanayn waa iyaga, cidda guryahoodii iyo hantidoodii la boobayo waa iyaga, halka qaraxyadu ay ka dhacayaan waa iyada, halka dhibaato oo dhami ay ka dhacayso waa iyada, halka khayraadka iyo lacagaha beesha caalamku ay soo galayaan waa iyaga. Waxaas oo dhan ayaa ka jira. Hase ahaatee weli ilaa ay hadda dhibaatadu way taagan tahay oo talo dhibaatadaas yaa wada? Waa dowladdii dhammeed ee la doonayay inay waxaan oo dhan ay xal u keento, inay waxaan ay maareyso, inay howlaha, inay shacabka u dhimriso, inay u naxariisato. Iyadii ayaa boqnaha jarasa shacabka. Ma aqaan talow madaxdu ma waxay isleeyihiin ma soo laabana saane kasii faa'iideysta, waayo Ilaahay caqliga muxuu inoo siiyey. Way u eg tahay marka aynu fiirino qof macnaha mas-uul qaran ah oo shacabkii dhibaataynaya oo xaalufinaya, waxay u eg tahay inuu isleeyahay war kolley soo noqon maysid, lacagna doorasho dambe haysaga khasaarinin, intana sii aruurso, waxaad sii xaalufinaysidna sii xaalufi. Waa macquul, waayo sida ay wax u socdaan waa ka darey. Afar degmo ayaa maanta la galay. Waxaan oo dhan xaggee loo wadaa? Doraato toddobaadkii hore waad ogeydeen ganacsato dhul laga iibiyey iyo shacabkii ayaa si toosa isu arkay. Shacabkiina waxay wacad ay ku mareen haddii ay dhistaan laba midun bay noqonaysaa, iyaga oo la xabaalay inay dhistaan iyo iyaga oo si toosa dhulkoodii ula laabtay. Labadaas waxba kama dhexeenaya, sababtoo ah shacabka markii hore waxaa loo sheegay in dowladdu ay u baahan tahay, inay dowladdu ay dib u dhisaso, inay dowladdu ay ku shaqaynayso ayaa loo sheegay shacabka. Laakiinse ganacsataa laga iibiyey, dad taajiriina oo meelaha ka yimi oo dibadaha ka yimi ayaa laga iibiyey. Ugu dambeynna shacabkii ayay si toosa isku arkeen. Isku soo wada duuduub, waa xaaladii u dambeysay ee maanta magaalada Muqdisho oo kacsani ay ka jirto. Waa shacabkii iyo ciidankii la doonayay inay shacabka ilaaliyaan oo ay difaacaan ayaa maanta si toosa gacanta isula tegay. Waddooyin fara badan ayaa xidhan oo la xidhay, welibana albaabada la isugu dhuftay, waxaana sababay waa madaxda dowladda. War meelo fara badan iyo meelo kale oo wax laga raadiyo ayaa jira. Hawshan shacabka iyo in lagu soo meereysto waa arrin aad iyo aad u foolxun, welibana waxay soo dedejisaa, ha layga qoro midhka aniga, tan oo kale waxay soo dedejisaa kacdoon shacab. Imise dowlad Afrikaana ayaa saasoo kale intay isku joqojoqeeyeen shacabka ayaa hal mar keliya bug laysku kacay, hadhowna ay afgambiyeen ama ay rideen. Weligaa waa layska ilaaliyaa waxyaabaha shacabka, welibana masaakiinta dhibaato u keenaya. Meelaha waaweyn oo kale ayaa laga quraabtaa, meelahaaga galgal waxaad ka helisid ka hel, laakiin maalinka aad ku soo noqoto shacabka, aad ku soo hoos noqoto, maalinkaas ayuu kadabkaagu go'ay, kimistaadana maalinkaas ayaa kuugu dambeysa. Haddaba tani waa xaaladii u dambeysay. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uul dowladeed oo ka hadlay.
Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uul dowladeed oo ka hadlay. Shalayto waxaa hadlayay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha. Dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ayuu caynayay ama dhaleecaynayay. Muxuu tani uga hadli waayey? Tani dadka maxay u qaybinaysaa? Tani ma dadkay tani u ducaynaysaa? Tan hadda ficilada gurucan ee xunxun ay sameynayso muxuu uga hadli waayey? Kama hadlayo. Waxaase laga yaabaa lacalla haddii biri xilka laga qaado inuu ka hadlo. Arrintaana waxaa keenaya waad ogtihiin. Waxaase dhibaato ah in baahida adduunka la isaga faa'iidaysto. Shaqaalanimo waa la soo wada maray. Dhammaan hadda mas-uuliyiintan haya xilka dowladda waa wada shaqaalayaal, waxay shaqaale u yihiin booskooda. Tusaale ahaan, haddii aan kambani aan ka shaqaynayo, shaqaalan ka ahay, waxaan u shaqaynayaa ninka kambaniga ama kooxda kambaniga iskale. Wasiire haddii lagu sheego, ra-iisul wasaare haddii lagu sheego, dhammaantood waa shaqaalayaal. Waxay u shaqaynayaan ninkii meesha keensaday oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba oo uu doonayo waa inay u fuliyaan. Maya gebigoodaba markii la keenay, inta maya la qaaday oo la duuduubay ayaa la liqsiiyey. Haa waxaan ahayn inay ugu jawaabaan waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Kelmaduu ku yidhaahda Xasan Amraba, haa haa, maya gebigeediiba inta la googooyey oo laysku walaaqay ayaa la cusiyey. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaaye, bal idinkuna dalka faatixada u soo mara. War ha ku eeganina sidaas, war faatixada u soo mara, war u soo duceeya in Ilaahay shacabkaas masaakiinta ah, ceelna uma qodna, cidna uma maqna, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas uu badbaadiyo. Haddii aanala soo gaadhay Ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.